Iyada oo maanta loo dabaaldegayo maalinta caalamiga ah ee la bogaadiyo in ay bartaan kuna shaqeeyaan gabdhaha culuumta sayniska, tiknoolajiyadda, injineerinka iyo xisaabta, ayaa la qabtay kulan lagu weyneynayo maalintan oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Mustaf Yaasiin, maareeyaha hay'addaasi oo ka hadlay kulanka, ayaa xusay dhinacyada ay haweenka ku jira STEM-ka kala kulmaan caqabadaha.
Haddii la fiiriyo tirada gabdhaha xirfadda ICT da leh ee wiil iyo gabar, haddii la fiiriyo isticmaalka teknolojiyadda iyo internetka, haddii la fiiriyo milkiyadda iyo lahaanshaha qalabka teknolojiyadda sida mobilka iyo waxyaabahaas, sidoo kale haddii la fiiriyo shaqada iyo ka qayb qaadashada goobaha shaqada iyo tiradooda isbarbardhigooda, taasoo aan aaminsanahay inay aada u liidato, tiro koobina nooga socdaan. Waxaa sababahaas u sababana waa fahmi karnaa, oo sababihii dhaqan dhaqaale bulsho marka laga soo tago, gabdhuhu waxaa ku yar dadka dumarka ah oo ay ku dayar karaan oo xirfadan horumar ballaaran ka sameeya ku yar sida ay wiilasha ugu badan yihiin.
Ku dhowaad 10 gabdhood oo barta culuumta kala duwan ee STEM-ka ayaa madasha kusoo bandhigay mashaariic ay sameeyeen. Waxaa ka mid ah Caaisha Cabdi Xaaji, waxayna inoo sharxaysaa mashruuceeda iyo sida uu u caawinayo gabdhaha.
Hadda website-kaas sameeye waxaa loogu talagalay gabdhaha, loogu talagalay sida gabdhaha loogu talagalay. Markii had tusaale ahaan gabar oo rabtay inay meel fog wax ka barato, waalidka ma u ogolaanayaan inay meeshaas wax ka barato, waqtiga lacag loo kala daahaayo, waqti dambaa laga soo baxa. Marka aniga website waxaa u sameeyay gabadha iska xali kara iyadoo gurigeeda joogto. Timekan wuu seefinaa, moneygan wuu seefinaa, casharada halkaas ee kasoo bari lahayd iyo su'aalo diyaarsana uu jiro. Sidoo kale chatbot uu sameeyey oo la sheekeysan karo oo dhiirigelinayo ee waxay rabta weydiisan karto. Saasaa marka uu sameeyey.
Maxamed Aadan Cali, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda dowladda federaalk oo soo xiray kulanka, ayaa bogaadiyey gabdhaha soo bandhigay mashaariicda xalka u noqon kara mushkiladaha tiknoolajiyadeed ee ka jira dalka.
Waa idinku bogaadinaa meesha aa hadda joogtaan ka haaya, dib ha uga dhicina. Waana loo baahan yahay shaqadan. Gabar walba oo halkan imaatay baahi jirtay xalinaysa oo si digital u xalinaysa.
Sacdiya Nuur, Bilan Media.